Dowladda Masar ayaa la ogaaday inay markii ugu horeysay muddo 40 sano ah ay saanad militari oo culus ku caawisay dalka Soomaaliya, kadib markii ay bishan lagu jiray Agost ay Soomaaliya iyo Masar kala saxeexdeen heshiis dhinaca iskaashiga militariga. Wakaaladda wararka Reuters ayaa waray qortay waxay ku sheegtay in saddex diblomaasi oo xogogaalihi ay u xaqiijiyeen in laba diyaaradood oo kuwa militariga ah oo laga leeyay dalka Masar ay maalintii Salaasada soo fadhiisteen madaar ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo siday saanad militari oo loogu talagalay in lagu taageero dalka Soomaaliya. Sida ay qortay Reuters oo soo xigatay diblomaasiyiintan ka gaabsaday in magacooda la xuso, waxay diyaaradaha militari ee Masar oo ah kuwa xamuulka ah ay sideen hub kala duwan, saanad militari iyo noocyada kala duwan ee rasaasta oo loogu talagalay in lagu qalabeeyo ciidamada Soomaaliya, iyadoo saanadaasi militari ee Masar ay geysay Soomaaliya lagu tilmaamay mid hordhac u ah taageero ay Masar ku doonayso inay ku dhisto kuna qalabayso ciidamada Soomaaliya si ay u gutaan mas-uuliyaddooda ah inay dalkaasi difaaci karaan. Geesta kale, Masar ayaa doonaysa inay dalka Soomaaliya usoo dirto ciidamo militari oo ka mid noqonaya ciidamada Afrika ee howlgalka nabad ilaalinta loo geyn doono Soomaaliya, kuwaasi oo bedelaya ciidamada howlgalka nabad ilaalinta ee hadda loo yaqaano ATMIS ee jooga Soomaaliya imika.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagto, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo World Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.
Wakhtigooduna dhammaanayo 31-ka Disembar sanadkan 2024-ka. Hase yeeshee, waxaa arrintaasi walaac ka muujisay dowladda Itoobiya, iyadoo war-saxaafadeed xalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya lagu sheegay inaanay dowlad ahaan faraha ka laaban doonin, islamarkaana aanay daawado ka noqon doonin dhaqdhaqaaqyada ay Masar ka wada Soomaaliya, taasoo ay ku tilmaantay mid xasilooni darro lagaga abuurayo gobolka Geeska Afrika. Iskaashigan cusub ee dhexmaraya Soomaaliya iyo Masar ayaa ka dambeeyey heshiiskii isfahanka ahaa ee Itoobiya iyo Somaliland kala saxeedeen bishii Januari ee sanadkan 2024-ka, kaasoo ay Masar iyo Soomaaliya ku tilmaameen mid sharci darra oo Itoobiya ay kusoo faragelinayso madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Balse waxaa marar kala duwan arrintaasi ka jawaabtay dowladda Somaliland oo sheegtay in dalka Somaliland uu yahay mid madax bannaan oo muddo 33 sano ka hor ah madax bannaanidiisa kala soo noqday Soomaaliya, xaqna u leh inuu dal kale la galo heshiisyo iskaashi.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.